Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda reer Hiiraan meel walba ay joogto dhammaantood waxaan u sheegaynaa wixii dhacay ee foolxumada lahaa, geeridii ka dhacday xalay magaalada Beledweyne iyo dadkii ku dhaawacmay, in Ilaahay sabar iyo iimaan kulligeen naga wada siiyo. Annagoo dhan bay naga wada dhinteen, ciday gaar ahaan aga dhinteen ma laha. Gacanka xag darnaa dishay, qabrigooda oo waasaca, ahlu khayr waaye, meel fiicanay mareen. Qofkii u haysta inuu meel xun maray, meel fiicanay mareen. Ilaahood yaa jeclaystay. Qof kastana ha ogaado in kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kii dhintay, kuwa nool, kulli waa la wada dhimanaya. Ninkii dhintay waa dhintay, kan noolna dhimasho sugo waaye. In lays ilaaliyo marka, oo dunuubta layska ilaaliyo, oo dhibaatooyinka layska ilaaliyo, oo falka xunoo lagu kacayo la ilaaliyo. Diinta Ilaahay ku qoran tahay. Qof kastoo islaana waxaa laga rabaa inuu walaalkiiska kale muslimkaa gargaaro, ma ogiye ma aha inuu dilo. Meeshaan masiibaa ka dhacday, masiibadaasaan ka tacsiyeynaynaa. Wixii meeshaa ku dhintay janno iyo naxariis Allaha ka waraabiyo, kuwa dhaawacmane Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Dhammaanteen reer Hiiraan haddaan nahayna wixii dhacay waa ka xunna, aadaan aga xunnaa. Tacsidaas ayadaa mar midda koowaad maaha, dhibaatooyin badanoo hor u dhacayaa jira. Waxay u baahan tahay marka talo. Haddaan la tashan waxaan waa nugu sii soconayaa. Inaan hadda dib u tashanno sidaan kaga badbaadi lahayn dhibaatooyinkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.